Meeshaan gubatay waxay ahayd isku raran, meel loo soo maro ma jirin. 9 beebee baa gubtay.
Waana run ahaantii ciidan heegan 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 waa shaqadooda. Dabku hadduu kaco waa khatar. Dabka iyo daadku waa masiibooyinka ugu waaweyn run ahaantii. Dadka bini'aadanku way ka cararaan meesha dhibaata ka dhacday, laakiin innagu dadkeenu way ku soo yaacaan.
Halkani oo xaafadaha isku raranka ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda loo yaqaano Xeraruushka, ayaa waxaa ka kacay dab gebi ahaanba saameeyey qaybo ka mid ah guryaha isku raranka ee halkani, iyadoona ay gebi ahaanba ay shuf beeleen guryo halkani ku yaalla oo uu saameeyey dab xoog leh oo sida la sheegay aan la garanayn cidda ka dambaysay, balse dabkani ayaa gebi ahaanba saameeyey xaafadahan isku raranka ee Xeraruushka ee magaalada Hargeysa. Ciidamada kala duwan ee debdemiska Somaliland ayaa u soo gudmaday, gaar ahaana kuwa caasimadda magaalada Hargeysa, iyagoo la tacaalayay dabkani oo gamtii hore la waayey meel looga galo si loo damiyo dabkan. Taliyaha ciidanka debdemiska ee Somaliland ayaa ka hadlay gebi ahaanba dabkani iyo sidoo kale waxa uu sheegay caqabadaha ay la kulmeen intii ay dabkani daminayeen. Waxaanu ka warbixiyey khasaaraha dabkani iyo sidoo kale waxyaabaha sababay.
Isku rarana oo ilaa 9 guri baa gubtay, in ka badanna 50 ama ilaa 60 guri oo sandaqadana waanu badbaadinay. Meeshaan gubatay waxay ahayd isku raran, meel loo soo maro ma jirin. Waxaa isna ugu darnaa dadweynihii Hargeysa oo dhan baan ugu soo buuqay, meel alaale meel loo maro male. Marka waxaan ku talin lahaa guryaha isku raranka in wax laga qabto. Iminka cidi waxba kuma noqon, 9 beebee baa gubtay, inanunbaa in yaroo daba lugahayo labada gacmood ay ka gaadheen. Marka waxaan ku waanin lahaa in guryahan oo kale laga mamnuuco amba waddo loo sameey loo soo maro. Dadweynahana waxaan ku waaninayaa guryaha markay gubanayaan ha noo banneeyaan meel aanu ka shaqayno, meel aanu ka baktiino, meel aanu marno, meel baabuurtii noo maraan, meel tuubooyinka noo maraan may jirin. Iminka xoog iyo farsamaan ku baktiinay. Halkayga dambe iminka waxaa ka muuqda ilaa 50 sandaqadood oo dabku gaadhi lahaa haddii ciidamada dabdamiska aanay nafhuristu samaynin. Marka waxaan ku waaninayaa guryahan oo kale waa in wax shaqo laga qabtaa.
Waa alxamdulilah, mar haddii aan cid bini aadani wax ku noqonin ama ku dhimanin, hanti waa la helaa. Aad baanu ammaanayaa heeganimada, nafhuridda iyo sida geesinimada ay ciidankan had iyo jeer ay diyaarka ugu yihiin shaqadooda, oo ay runtii aad iyo aad baa loogu ammaanayaa, waan ku ammaanaynaa. Waana run ahaantii ciidan heegan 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 waa shaqadooda. Run ahaantii dhibka taagan waxa weeyaan degsiime xumo dadkeenna, oo qofku meel hadduu dego aanu ku talagelin in dhibaata dhacayso. Dab baa dhici kara, dabkaas waa khatar. Dabku hadduu kaco waa khatar. Dabka iyo daadku waa masiibooyinka ugu waaweyn run ahaantii. Dadkeennuna ma dareensana. Waxaa taa ka sii daran, dadka bini'aadanku way ka cararaan meesha dhibaata ka dhacday, laakiin innagu dadkeennu way ku soo yaacaan. Qof walba ayaan lagaaga warrami, qof walba ayaan adeegtid buu leeyahay. Taa qudheedu maxay dheersaa khatar iyo in ciidanku hawshii meelay ka gutaan waayaan run ahaantii. Marka had iyo jeer sidaa taliyuhu sheegay, debdemisku marka wax dhacaan dadku horta inay ka banneeyaan waddada meeshu iska ciriirsanaato, haddaan farsamaan bay ku damiyaan. Imika tan oo kale iyo tii habeenka dhowtay sida huska oo kale wax wadi ma jiraan, laakiin haddana raganimo iyo farsamo aqoontooda ayay runtii ku badbaadiyaan. Ciidanka booliiska run ahaantii hawshaasi gacan weyn buu ka geystaa, waana waajibkaygii. Marka waxa weeyaan si wanaagsan baan u wada shaqaynaa ciidankan. Aniguse laakiin waxaan ammaan dheeraada mar walba siinaya ciidanka debdemiska. Khatar kastoo meeshu tahay, nooc kastoo tahay, waa kuwii damiye weeye. Waxaan leeyahay dadweynaha, war ha laga taxadiro, dabku waa khatar, meeshana ha la banneeyo. Waxaan runtii soo jeedinayaa saa taliyuu sheegay, bal in meelaha isku rarankaa xoogga la saaro, in haddii dadka la rari kari waayo oo meel loo waayo, in bal meel mara la sameeyo.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.